Somalilan ayaa digniino iyo awaamiir culus u dirtay dadka sida kontrabaanka dalka usoo geliya qaadka. Dhowaan ay ahayd markay xukuumadda Somalilan gebi ahaanba dalka ka joojisay muddo 25 casha qaadkii waddanka Itoobiya uga iman jiray Somalilan. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka ee Somalilan ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay tan iyo wakhtigii dhaqan galay qaraarkii lagaga joojinayay Somalilan qaadka waddanka Itoobiya uga yimaada waxaasi soo tarayay qabashada iyo sidoo kale ka hortaga dad iyagoo sida kontrabaanka amaba sida sharci darrada usoo gelinaya qaadka, kuwaasoo ciidamada ammaanka ee Somalilan gaadiid iyo sidoo kale qaadad tira ay kasoo qabteen xuduudka u dhexeeya labada wadan, iyadoona ay ciidamada ammaanka ee Somalilan ay gaadiidkaasi iyo sidoo kale qaadkaasiba usoo bandhigayaan shacabka iyo bulshada, iyagoona ay digniino iyo awaamaro celis oo ku waajaan sidii loo joojin lahaa sharci darrada qaadka lagu soo gelinayo dalka. Ayaa waxaa haddana maanta xukuumadda Somalilan ay digniin iyo awaamiir kama dambaysa usoo jeedisay dadka siyaabaha sharci darrada qaadka dalka usoo geliya. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somalilan, ayaa arrintaasi soo jeediyey, isagoona uu shacabka usoo jeediyey inay ka waantoobaan wax kasta oo ka hor imanaya awaamiirta iyo qaraarada kala duwan ee dowladda, isagoona uu wasiirku sidoo kale uu hoosta ka xariiqay dadka sida kontrabaanka dalka usoo gelinaya qaadka in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, islamar ahaantana gaadiidka ay wataanna ay dowladdu la wareegi doonto sidii kuwii hore ku dhacday. Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, afhayeenka xukuumadda Somalilan, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu dhammaan ummadda reer Somalilan ka codsanaynaa, annaga oo ay weliba si milgo iyo maamuus leh ay noola qaateen oo ku ammaanayna dhammaan ganacsatada jaadka keeni jirtay inay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee nagu dhiirigeliyey guddi ahaan inaanu jaadka la joojiyo, iyadoo lagala tashanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu dadka ummadda reer Somalilan meel kastay joogto ka codsanaynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu u sheegaynaa oo aanu rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeennu inaanay isbaxsan, ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arrinta loo joojiyey inay tahay arrin caafimaad oo dantooda, inaan askarigii la dhibin, naftii la dhibin, kharash la gelin, dhib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay. Waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta. Waxaana dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalkaa ka faa'iidaystaan oo ay soo geliyaan Somalilan, waxaanu leenahay walaalayaal ka daaya. Laba arrimood ba uga daayay. Marka ugu horeysa, ummadda waxay isku raacday jaadkaa in la joojiyo. Marka labaad, ummadaada caafimaad darre wuxuu u keenaya in aad ku dhiirataa waxay u muuqanaysaa inaadan ummaddii dan ka lahayn, ama aad rabto in cidda uu waxyeelayo iyo cidda dhimanaysa midna inaadan dan ka lahayn. Waxaa laga yaabaa adigoo isleh wax tarso inaad wax beel ay kuu keento. Xanuunku cidna lama dhalan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aad ugu jeceshahay aad adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina. Taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano. Qodobka kale oo aan ummadda reer Somalilan ka codsanaynaa waxaa weeye inay askarta la shaqeeyaan, askarta biliiskaa la shaqeeyaan, oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya oo naftooda u shaqaynaya. Askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahanya. Waxaan is leeyahay hadalkii maalintii dhoweyd aan ka dhegaystay Inaanu ahayn hadal lagu duro, hadal odaynimo iyo runtii ay ka muuqato mas-uuliyad ayuu ahaa. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, qofka wax dhisa in ummaddani nabadgeliyo iyo wadajir ku noolaato ayaa ugu mudan wax kasta oo qofka bini aadamkii ku hadlo. Doorashada waynu qaadanay, waa qodob dastuuriya oo waxa aynu runtii intaas oo madaxweyne isugu soo bedelnay, laakiin macnaheedu maaha inay doorashadu nabadgelyo darre inoo keento. Waxaan hadalkaa ku taageersanahay inaynu noqonno dad hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwayaga muxaafidkiiba, inaynu noqonno dad turaale leh oo garan kara xadhigga inta la jiidi karo. Haddaad xadhiggu inta uu jiidayo ka badan jiido, meesha aad ku socotaa waa xeerada gunteeda. Duurna waxaan leeyahay, xisbiga Waddani baa tahay oo dee laba xisbi baynu kala nahay, laakiin sharaf iyo karaamaanu kuugu haynaa turaalanimada kaa muuqatay iyo odaynimada kaa muuqatay iyo bislaanshaha kaa muuqatay iyo in ay meel kastaa leedahay xad aan la dhaafin ee aqoontaada ka muuqatay iyo maskaxdaada ka soo baxaysay. Iyadana intii dhegaysatay ee ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay kuugu haya.